Xildhibaano ka tirsan baarlamanka federaalka Soomaaliya iyo hogaanka Madasha Badbaadada iyo Midnimada Jubbaland ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulanka ayaana intiisa badan waxaa diradda lagu saarayay xaaladda siyaasadeed ee maamulka Jubbaland. Nimco Maxamed Bashiir ayaa magaalada Muqdisho inooga soo warantay.
Kulan ay isugu yimaadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad kasoo jeeda deegaanada Jubbaland oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay arrimaha siyaasadeed ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidii loo heli lahaa siyaasad mideysan oo ka hana qaada Jubbaland oo xilligan ay ka jirto qalalaaso siyaasadeed, taasoo salka ku haysa hanaanka doorasho ee hogaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Ducaale Aadan Maxamed oo ah guddoomiyaha Madasha Badbaadada iyo Midnimada Jubbaland ayaa ugu horeyn ka hadlaya muhiimadda kulankan.
Waxaa la rabaa in la fadhiisto, la wada hadlo, la isdhagaysto, la isxushmeeyo, xal la isla gartay wax lagu xalisto waa waddada ugu fiican wey. Waxaa middaa ka soo haray in la kala jabo ama la kala yaaco ama la isxanto ama la kala cuqdadoobo waa badownimo wey. Waxaan rabnaa marka waddada ilbaxnimada inaan qaadano. Dhammaantiin aada iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa mar kale. Annagu haddii aan nahay guddigii, haddaan nahay dadkii aada dirsateen oo odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed ay dirsadeen, hawshii aada noo dirteen bilowgeedii dhismaha ahayd waa soo xidhnay. Waxaan haysanaa oo aan gacanta ku haynaa dhamaystirkiisana waqti dhow aan dadka la wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo qorshihii howlgalka, qorshe siyaasadeed oo howlgal ayaan gacanta ku haynaa dhamaystirkiisa. Mar waliba yaan loo fahmin annagu inaan nahay dowlad kale oo dowladda Soomaaliya federaalka garab ordaysa, ma nihin. Annagu waxaan aaminsannahay dalka Soomaaliya inay madax ka yihiin oo ay hogaaminayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Cali Jowhar oo ka hadlay iyaguna kulanka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo oo ay tilmaameen inuu xoog ku haysto taliska Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana xildhibaanadan oo eedeyn u jeediyey dowladda Kenya ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin faragelinta ay Kenya ku hayso Soomaaliya.
Axmedooba asagoo la baacsaday oo laga degaadega laga dagaadejinaayo oo dagaalka looga adkaaday, ciidamada Kenya soo galay meesha bari yidhaahda madaxweyne u sheegtay dhammaan iyadoo intaasoo madaxweyne leh oo Axmed dagaalkiiba looga adkaan raba, ciidankii Kenya ee markii hore meesha keenay ayaa u soo gurmuday, beelihii kale hubka ka dhigay, garaacay. Hal maalin ayay 72 qof ku dhimatay. Marka waxaasoo dhammaan wada ogsoonnahay, meesha wax lagama dhisin, xoogna cidna laguma qabsan karo. Qoryaan leeyahay xilliga maanta qarnigii 20aad anagoo ku jirno, xoogaan leeyahay iyo jiibaan saaranahay ma soconayso.
Jubbaland waa maamul goboleed ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii aysan dowladdu aysan ka mid ahayn, haddii aysan doorashada wax ka qabanin, haddii aan si xor ah iyo xalaal ah aan looga qaybgelin, ma dhacayso weeyaan, mana soconayso. Waxaana ku taageeraynaa baaqa ay dowladdu ka soo saartay kuna gaadhi baan ku taageeraynaa. Maxaa yeelay haddii ay sidaa dhacayso, haba ku dhawaaqeen inay goosteen, waan goosanay inay dhahaa baa u dhaantay middaas oo magac kale ay la baxaan.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.